Inaadeer, muud baan idin geliye, ka aamusa gabadha ha hadashee.
Inaadeer, lugahaaga hoostiisaan haystaa. Wax kasta waxay ku kalifay videoga layga ilaabaa ku dhaarshay. Iska kay cafi ooda qaniyay, iska kay cafi inaadeer. Ilmahaygaba laygu haystaa, noloshaydii baa loo iga gubay. Ooda qaniyay, cafi inaadeer macaan. Adigana soo maahan, anaa dhila ah, anaa ilmaha kuu qariya, anaa dhila qalxay ah, anaa wax kasta sameeyey. Anigu ceebaan u dhinta caawa. Hooda qaniya inaadeer, sorry, ilaabaa kugu dhaarshay, iga raali noqo.
Inaadeer, waan ku cafiyey. Madaxaaga, madaxaagu inaadeer, hore u soco. Waan ku cafiyey aniga ilaa saacadda aan taagan, ilaa saacadda qiyaamaha aniga cafis baad iga tahay inaadeer.
Oodaqani waad cafisay, haddaba iga
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Dabcan muuqaalka hordhacasaad kusoo aragtaybo waa gabadha kolley dabcan aad wada taqaaniin, weliba Hodan Fashion, oo gabadhaasi dabcan aad ku taqaaniin dhankaasi TikToka, weliba badanaa dadka qaarna ay dhowr nooc u kala yaqaanaan. Dabcan horta gabadhaasi maalmahan dambe waxaa jirtay in ay ku andacooneysay in iyada iyo isqabqabsi ay gabdho kale social media ay ka dhex jireen, balse waxaa dhacday isqabqabsigii in maanta Ilaahay wuxuu xukumay in intay soo fadhiisato ee weliba iyadii shalay iyadoo qaldaneed oo wax waliba sameynaysay, in waxaa la lahaa dembi qofka waa uu ku dhacaa, bini aadan man is to error ay dhahaan, qofka dembi uu ku dhici karaa, laakiin qofka kasoo laabta ayaa mar waliba xagga Ilahi wanaagsan. Dabcan gabadhani waxaa jirtay in muuqaalo horo ay ku aflagaadaysay gabdho Soomaaliyeed oo weliba iyada ay asxaab yihiin. Dabcan waxaa jirtay weliba dadka inay yacni marka qurbaha joogo ay ku dhacdo arrin sida in yacni ilmo qof laga qaatoo kale ah, yacni ay dowladda kala wareegto. Waa taqaanaana umalayaa, dowladaha xagga Yurubka waxaa lagu yaqaanaa dabcan ilmaha badana haddii qofka child care haddii qofka loo sameynin, yani ilmaha child abuse lagu sameeyo, in mararka qaar ay dhaceyso in ciyaalka qofka laga qaato, weliba hal mar ay ku dhacdo in xitaa ciyaalkii dowladda ay la wareegto. Balse waxaa dhici jirtay arrimahaas oo kale inay inta kasoo hadasho ee weliba dadka ku jasjaas jirtay, ayna dhaga hadal iyo waxyaalahan loo baahnay inay ku hadli jirtay. Balse waxaa dhacday maanta inay intay baraha bulshada soo istaagto ay raaligeliso dadkii shalay ay u gafaysay, weliba iyadoo ku calaacalayso in arrimaha ay ku dhex jirtay ay ahaayeen arrimo aada u xun. Balse waxaa dhacday sidoo kale oo meesha intii lagu jiray oo liveka gabdhaha ay wada saarnaayeen inay dhahaan gabdhihii waan ku cafinay, waxba kuma qabno, yacni qof weliba afkiisa macnaha uu ka sheego. Balse waxaa intaasi wax yacni aan loo dhiga lahayn oo yacni sida gabdhaha ay u dhaheen waxaan jecel lahay wax weliba adiga ku farxad gelinayo inaan kugu garab istaagno, weliba ay yani aan noqono dadka adiga mar walba kaasoo garab muuqda. Laakiin waxaa dhaleeceen leh oo halkan iyadan cambaareen aan uga tuuraya waxay tahay, waxaa jiray gabadhaasi nin ay wada joogeen oo ilmaha ayada ka dhalay, waxaan ka rabaa ayay wada joogeen, laakiin ilmaha adeerkood ahaa ayaa waxaa dhacday, dabcan ma aqaano ma ilmaha nin kale u dhashay oo saas nin kala guursaday ay wada joogeen miya. Yani dabcan horta wiilkaasi wiil aan hore u naqaana ma ahayn, baraha bulshada kumaan arki jirin, laakiin magaciisuu ku sheegay Asad ayaa la dhahaa. Laakiin waxaa la sheegay wiilkaasi isaga iyo xaaska ee gabadhaasi Hodan in ay dhex mareen khilaaf oo faamilka xaggiisa ah, balse markii uu u dulqaadan waayey in uu dowladda ku dacweeyey, ilmihiina hal mar laga taxaabay. Bal waxaan rabnaa hal mar muuqaalkan inaan dul istaagno, hal mar isla daawano.
Hoostiisaan haystaa. Wax kasta waxay ku kalifay videoga layga ilaabaa ku dhaarshay. Iska kay cafi ooda qaniyay, iska kay cafi inaadeer. Ilmahaygaba laygu haystaa, noloshaydii baa loo iga gubay. Ooda qaniyay, cafi inaadeer macaan. Adigana soo maahan, anaa dhila ah, anaa ilmaha kuu qariya, anaa dhila qalxay ah, anaa wax kasta sameeyey. Anigu ceebaan u dhinta caawa. Hooda qaniya inaadeer, sorry, ilaabaa kugu dhaarshay, iga raali noqo.
Inaadeer, waan ku cafiyey. Madaxaaga, madaxaagu inaadeer, hore u soco. Waan ku cafiyey aniga ilaa saacadda aan taagan, ilaa saacadda qiyaamaha aniga cafis baad iga tahay inaadeer.
Oodaqani waad cafisay, haddaba iga yarbax. Xanaanay, aniga xaqaaga kuu soo dhicinaya. Wuxuu kugu sameeyey codadkii oo dhan anay gacantayda ku jiraan. Waxaliya wuxuu ku sheekeeyey anay gacantayda ku jiraan. Wuxuu kugu sameeyey oo dhanna Soomaali weyn anaa hor keenaya caawa. Inuu awlaadaada isagu kugu dacweeyey, inuu ku dili jiray, codadkii anaana Soomaali hor keenaya caawa. Wuxuu yahay ninkaas
Adkaatay.
Anaa hor keenaya caawa Soomaali. Codkiisa haddaan hor keeni waayo, nicimo iga bedel anigana yow.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ilmaha way dishaa, wax kasta way samaysaa, ee wax kasta iyaga amta uga gudbiyey oo beena qoray, ee mar allaaliya marka ay tiriday sheekadii lasoo ogaadayna, ay intay u tageen iyuga amtiga arkeen gurigeedii noloshay tay, ay yaabeen, ay madaxa gacanta saareen, ay yidhahdeen noloshan aad ku jirtay nolosha nolol kaasoo sheegay isku dhifran baa waa u dhexeeya, la kala laba wado weeyaan. Ma fahantay? Haddana
Hodanay, waxa uu sheegay oo dhami hadday been tahay, in adeer waxba kama qaadi karo.
Ma fahantay?
Qaadi karo.
Wax allaaliya wuxuu ka qaadayaana ma jirto.
Horta anigu inaadan
Hadduu daalo iyo hadduu dhuusaba.
Laa ilaaha ila Allah. Horta inaadeer dhegeysta.
Ish.
Inaa horta muudkay balyar gal, Hodanay. Horta Hodanay, inaadeer
Maxaan galnay hiidkaana kacsan walaal, wallaahi.
Muudka yar gal inaadeer horta.
Marmarka qaar sikinyaa kaa yara dhigaan is dhahdaa xinaan.
Iyo muudka yar gal walaal. Walaal, qofka jilicsan meel la akhriyo ifka kuma iishay, muudka iska gal walaal. Laysma waale, laysma waalo walaal. Qof jilicsan walaal, Ilaahay baa kugu cadaabaye. Maxay ahayd qofku hadduu jilicsan yahay, if iyo aakhiro midnaba kuma iilanaya walaale. Maanta saacaddan aan taaganahay, Asad, inaad Hodanay caydo waa kugu khalad. Sabab baan kuu sheegayaa. Asad shalay iyadoo inantaa ilmaadeeradeed jiif iyo joogba diideen, ilmaaderadeed markaan leeyahay kama wado beesha maxay hetay ay ka dhalatay ee Badhul Bahanta kama wado, waxaan ka wadaa magaca Garxajis, Ciidagala leh, Habar Yoonis leh, halkaa intay ka baxeen ay ninkaas yidhaaheen xitaa si kasta baan u raadinaynaa walaal, meel kasta ay ka rideen, ay arrinkaa xitaa codadka walaal ay kala duubanayeen, ay meel kasta mareen walaal. Heedhe walaal, Xanaan iyaday ahayd gabadhii intay ninkaa ku tiri waa ninkaygii, nolosheena laynaga xun yahay, come back my room, hello, how are you?
Xaqiiq ahayn ama run aan ahayn.
Sax in adeer.
Ta kale walaalo, waxaan kaa ballan qaadayaa caawa taariikhdu 26 weeyaan, hadhow bay isbedeli doontaa, 27 noqon doontaa.
Sax in adeer.
Anigu kiiskaas kama hadhayo. Kiiskaas si cad baa waxaa laigu soo eedeeyey gabadha Xanaan ah xaaskayga carruurta inaan ka dacweeyey.
Absolutely, ha.
Ha, waddankan xaq baan ku leeyahay, xuquuq baan ku leeyahay, nin muwaadin oo waddanka degan baan ahay. Wax aanan samaynin cidna korka igama saari karto.
Absolutely walaalo, sax.
Ha, waxaan kuu caddaynayaa walaalo, 2 bilood hay u qaadato, 3 bilood hay u qaadato, inaan bannaanka keeno Xanaan sababta carruurteeda loo soo dacweeyey.
Sax in adeer.
Ma fahanti? Ha.
Ha, ood u dhabageshid sababta dacwadda keentay.
May, uga hadhi maayo, no way, because codkeedii waan hayaa. Waxaa la isoo diray clip yar oo ay meelaha ka lahayd qofka noocaasi noocaas carruurta iga dacweeyey. Ma fahanti?
Absolutely.
Kiiskaas caddayntiisa oo dhammaystiran page-kaagaasaan la imanaya.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, hadday laba bilood ugu qaadato, 3 bilood, waqti inkastoo ay ugu qaadato, bannaankaasaan keenayaa.
Insha Allah.
Qofna lama eedayn karo, qofna lama jirimeyn karo, qofna waxa weye sharaftiisa iyo cirdigiisa looma gefi karo.
Meel lagagama dhici karo, xaqiiqa.
Lagagama dhici karayo.
Walaalo Horta adigana in maxay ahaatay lagu dulmiyo walaalo, oo dulmi laguu geysto walaalo, Ilaahayna ma jeclo, ummadiisuna ma jecla. Sidaa walaalo qof waliba dulmiga u diidayo buu walaal maxay ahaatay qofna aanu u jeclayn walaal in la dulmiyo. Laakiin Asadow walaal, waxaan ku weydiinayaa, Hoodo waqtigii ay sheekadani dhacday xoogaa baa ka dambeysay hadda. Maxaa walaal hadda kalifay, Asadow, inaad Hoodo dib ula soo xidhiidho maadaamood sheekadii hore ogeyd? Maxaad Asadow intaa arrinka uga gelgelan weyday walaal, aad xaaskaaga iyo gabadhaas kuu dumaashiga ah aad u dhexgeli weyday ama aad uga jawaab bixin weyday sida tudhay uga jawaab bixisay?
Walaal, waan awooday inaan ka hadlo waqti xaadirkaas ay arrintu ay tahay.
Dabcan horta muuqaalada aad ayay u dheeraayeen, waa muuqaalo aad u badan ayayna ahaayeen dabcan, laakiin muuqaalkan aragtidaada iyo kulley fikradaada halkan waa nagula wadaagi kartaa.
Haye.
Balse annaga dabcan muuqaalkan waxaa usoo qaatay si aan yacni dadka mar waliba horto social mediaha ku jiro, weliba u badan yihiin gabdhaha, arrimahan oo kale. Hadda hore aan uga soo hadlay gabadhii Najma Carab, waa taqaanana umalaya, hadda ka hor aan kasoo hadlayay muuqaalkeedii ay hadda ka hor dadka in ay isku dayi jirtay dadka ilmaha saan oo kale markii looga qaato qurbaha joogo, in arrimahan oo kale mar walba ay ku yani ay ku dhaga hadli jirtay arrimo yani dadka ay falcelin yani qaab daran inay dadka u falcelin jirtay. Balse waxaa dhacday at last long inay ayadana halkii cunugu ay haystay laga qaato, weliba ay booliska wadanka ay kala wareegaan. Haddana sidoo kale arrintaani Germany ayay ka dhacday. Dabcan sa hadda wad maqlayseenbo, ninkaasina suu ka dhawaajiyena xaaskiisa dabcan ilmaha in uu ka wareejiyena wax ku kalifay afkiisa ayaa kulley hadda ka wada dhawateen, muuqaalkasaa nagala daawateen dabcan. Laakiin dhulucda waxay tahay hadda halkan usoo fadhiisanay oo muuqaalkan usoo qaadana waxay tahay, dabcan horta dadka social media ku jiro Waxay ka dhigeen meeshii yani laba qof oo darisa camal, yani laba qof oo darisa. Maantoon waxaa laga yaabaa haddii dadka isku urfiyoweyn inay maantoon wax kala tabtaan, ay wax isku macnaha uurka iskugu hayaan. Sidii oo kale waxaa dhacday dadkii oon isla joogin oo kala fog inay maantoo dhan arrimo noocan oo kale hawada isku mariyaan, ay maarata waxaa waye nin iyo naagbo inaysan kala ronin. Balse gabadhan horta waxaan leenahay, dabcan horta arrintaasi hadda ay samaysay, weliba raaligelinta weliba hadda ay bixisay, say u bixisay oo weliba ay usoo fadhiistay baraha bulshada, ayaan annagana kolley iyo dadkoo dhanba hadda macnaha u leenahay ninkaasi hadda arrintaasi ku sameeyey inuu isagana sidoo kale gabadhaasi iyo ilmaheeda uu dib macnaha u raaligeliyo, uusan ilmaheedana sida hadda uu kala fogeeyey inaysan wax dadka Soomaalida ay rasan raalli ka ahayn. Inkastoo isaga xitaa uu dhaliil sheegtay oo macnaha gabadha uu ka eed sheeganayay, laakiinse intaasoo dhan waxaa la rabay raganimada iyo xeerka ragga u yaallo in uu fiiriyo ahayd. Dabcan muuqaalka hadda ayaa ugu dheeraaday. Waxaan rajeynayaa muuqaalka intaan kulmi doono. Waxaan ku leenahay fadlan haddii aan ugu cusub tahay muuqaalka noo like gare, meel dheerna noo gaarsiiya. Haddii hore noo joogto waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Muuqaalka inaa adigana sidoo kale meel dheer noo gaarsiisid. Adigana daawanaya waxaan ku leenahay fikradaada quruxda badan halka hoose nagula wadaag. Ramadaan mubaarak. Intaan kan xiga aan kulmi doono muuqaalkan, waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.